أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، والصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 244aad kana mida duruusii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 34aad min suurati Annisaa. Qaala tacaala: Alrijaalu, raggii ayaa, qawaamuuna, u qumid badan, cala annisaa'i, dumarka edbintooda, bimaa fadala allaahu bacdahum, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga saramariyey, bacdahum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale, wa bimaa anfaquu, iyo bixintii ay bixiyeen, min amwaalihim, ay wax ka bixiyeen. Fasaalixaatu, haddaba gabdhaha wan wanaagsani, qaanitaatun, waa kuwa raggooda ateeca, xaafidaatun, dhowra, lilghaybi, maqnaanshaha ku dhowra, bimaa xafida allaahu, wixii Ilaahay uu ku ilaaliyey oo uu ku dhowray ninka maqnaanshihiisa, jirkeeda iyo xoolihiisaba dhowrta oo ilaalisa. Wallaatii takhaafuuna, kuwa aad ka baqaysaan, nushuusahunna, madaxtaaggoodana, faciduuhunna, waaniya, wahjuruuhunna, uga fogaada, filmadaajici, meelaha la seexdo uga fogaada oo firaashka ka jiita wey. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, waa uu ahaaday, caliyan, alla sarreeya, kabiiran, uu weyn. Wain khiftum, haddii aad ka cabsataan, shiqaaqa baynihimaa, dhexdooda khilaaf yimaada haddaad ka baqdaan, labadii isqabtay khilaaf dhexdooda yimaada haddii aad ka baqdaan, fabacahuu, u dira, xakaman dira, xaakim dira, xaakimkaasoo min ahlihi, ninka ehelkiisii, iyo waxakaman oo min ahlihaa ah, laba nin oo xaakimiin ah dira, oo midna uu gabadha matalahayo, midna uu ninka matalayo. In yuriidaa islaaxan, labada khayr, labada xukunka loo diray hadday wax hagaajin doonayaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, kuwan isqaba Ilaahay baa sida wanaagga uu ku jiro waafajinaya. Ina Allaha kaana, waa ahaaday, caliiman, cilmi badane, khabiiran, oo xogogaala. Wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxna Ilaahay ha la wadaajinina. Wabilwaalidayni, labadii waalidna ixsaanan u sameeya, wabidilqurbaa, iyo kii qaraabada u saaxiibka ahaa, walyataama, iyo agoomihii, iyo walmasaakiin, waljaari, deriskii, dilqurbaa, dhowaanshaha u saaxiibka ahaa, waljaari, deriskii, aljunubi, ee fogaa, wasaaxibi biljanbi, axadka dhinaca saaxiibkugula ah iyo dhowaanshaha, wabni sabiili, iyo dariiqa inankiisa kan la yidhi ee musaafirka ah, wamaa malakat aymaanukum, gacmihiinnu waxa ay hanteen oo addoommo ah. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma u jeclaa, man axad ma jecla, kaana ahaaday, mukhtaalan, kibraani, fakhuuran, oo faan badan. Aladiina, Ilaahay ma jecla, yabkhaluuna, la bakhiilaya waajibkii Alla uu saaray, waya'muruuna annaasa, dadkana faraya, bilbukhli faraya, Oo wayaktumuuna qarinaya maa aataahum allaahu wixii Ilaahay uu siiyo min fadlihi ah. Wa actadnaa waan u diyaar garaynay lilkaafiriina waxaan u diyaar garaynay cadaaban baan u diyaar garaynay cadaabkoo muhiinan ihaanaysanaya oo dullaysanaya yaan u diyaar garaynay gaaladii. Alrijaalu raggii qawaamuuna weeyaan, ay ru'asaa'u waa madax, wa xukaamun wey, wa mu'adibuuna intaas yay ka yihiin cala nisaa'i dumarka, musallatuuna kuwa lagu fasaxay oo awood loo siiyey calaa ta'diibihinna edbintooda. Qawaamuunta macnaheedu waa sidaa wey. Qawaamuuna ay ru'asaa'u waa kuwo madax ah, wa xukaamun wa mu'adibuuna cala annisaa'i dumarka ayay ka yihiin madax oo u qumid badan yihiin arrimahooda iyo danahooda iyo edbintooda. Yu'adibuunahunna dumarka ayay raggu edbinayaan, waya'khuduuna wayna qabanayaan calaa aydiihinna gacmahooda ayay qabanayaan. Marka xilka iyo mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga ayuu saaray. Haddaan kala dambayn iyo kala sarrayn iyo kala amar qaadasho aysan jirinin, wax dhisnaanaya ma jiraan, wax dhisnaanaya ma i jiraan. Sida dowladdu in laga amar qaato oo madaxda loo adeeco oo shacabku ay madaxdooda u adeecaan lagama maarmaan u tahay waddankaasi inuu jiro, saasoo kaleeto waxaa lagama maarmaan ah inka qofka dumarihii ay ninkeeda adeecdo oo ka dambayso oo asagu edbinteeda iyo waxusheegiddeeda iyo qabashadeedaba uu leeyahay. Haddii sidaa la waayana guri dhisnaanayaa ma jiro oo meel fawdaaho iska taagani ma jirtee. Kaa xil iyo mas-uuliyad Ilaahay subxaana wa tacaala ragga uu saaray weeyaan, dumarkana lagu leeyahay. Waana amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sharcigiisa iyo diintiisa ee amar ku taaglayn raggu ay samaynayaan ma ahan. Kaa xilka iyo mas-uuliyadda guriga ninkaa iskale looma sinna, looma sinna. Bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacdin, ay bitafdiilihi, sida Ilaahay u fadilay lahum ragga calayhinna dumarka uga fadilay, bilcilmi uga fadilay, waalcaqli uga fadilay, waalwilaayati mas-uuliyad iyo xil uga fadilay, iyo wagayri dalik. Markaas kala sarraynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala raggii iyo dumarkii uu kala saramariyey darteed ayaa raggii mas-uuliyadda iyo xilka guryahooda iyo dadka ay mas-uulka ka yihiin ayagu ay u leeyihiin. Wa bimaa anfaquu, iyo sidaa ay ugu bixiyeen calayhinna dumarkii ugu bixiyeen min amwaalihim bacda amwaalihim xoolahoodii qayb ka mida, oo guriga masruufka iyo biilka ninkaa laga doonaya. Qofka dumarihii biilka waxa ay ku leedahay ninkeeday ku leedahay, ayaduna waa inay guriga joogtaa oo ilmaha ay tarbiyaysaa oo ay ka shaqaysaa danta lagama maarmaanka ah oo reerku ku taagnaanayo oo hawsha iyadoo ay gacanta ku hayso. Ninkuna waa inuu asagu reerka biilkiisa iyo masruufkiisa iyo marashadiisa waa inuu keenaa. Keenistaas uu biilka keenayo, masruufka iyo marashada uu keenayana, xil sare ayuu gurigiisa ku leeyahay iyo mas-uuliyad ayuu ku leeyahay. Haddaba fasaalixaatu, gabdhaha wanwanaagsan, qaanitaatun bay ahaadeen, ay mutiicaatun bay ahaadeen, kuwa adeecahaya bay ahaadeen liaswaajihinna raggooda adeecahaya. Xaafidaatun bay ahaadeen kuwa dhowraya lilghaybi ay lifuruujihinna dhowrahaya, iyo wagayriha fii kaybati aswaajihinna ku dhowraya farjigoodii iyo kayrkood, sida xoolihiisiiyo wixii la midka ahba maqnaanshihiisa marka uu maqan yahay dhowraya oo ilaalinaya. Bimaa xafida allaahu, bimaa xafida lahunna Allah, waxa Ilaahay u xifdiyey oo u ilaaliyey ayaga, xaysu awsaa calayhinna alaswaaj, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uu raggii la dardaarmay oo dumarkii kala dardaarmay. Marka sidaa waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa maadu inay tahay masdariya, ay bisababi taxfiidi illaahi iyaahunna, sida Ilaahay uga xifdin dalbay dumarkii calaa daalika alghaybi, qeybkaas inay ilaaliyaan oo ay dhowraan. Wa huwa qeybka la sheegayaahay maa yajrii waxa dhex dhacahaya wa bayna alaswaaji, xaasaska dhexdooda, oo minal dadka isqaba macnaha, oo min alumuuri alkhaasati ah, arrimaha gaarkaa ah. Marka raggana waa laga doonayaa inay ilaaliyaan, dumarkana waa laga doonayaa inay ilaaliyaan. Gaar ahaan marka raggu ay xaafadaha ka maqan yihiin, dumarka ayaa laga rabaa inay naftooda iyo maalkiisa iyo awlaaddiisa intaba ay ilaaliyaan oo dhowraan oo ay xifdiyaan. Wasaalixaatu haddaba gabdhaha wan wanaagsan ee suubani, qaanitaatun raggooda kuwa adeeca weeyaan, xaafidaatun kuwa dhowra oo ilaaliyo weeye, lilghaybi maqnaanshaha dartii, bimaa shay dhowra xafida allaahu Ilaahay uu ilaaliyey. Xaafidaatun kuwa dhowra lilghaybi maqnaanshaha u dhowra, bimaa xafida allaahu lahunna, sida Ilaahay ayagaba u xifdiyey, amase bimaa xafida allaah, sida Ilaahay u dhowray oo u xifdiyey qeybkaas oo u amray Alleh in la ilaaliyo oo la dhowro. Marka waxa ay dhowraysaa waa ayada nafteedii iyo asaga maalkiisii yay marka uu maqan yahay xifdinaysaa oo ay dhowraysaa. Wallaatii gabdhihii takhaafuuna aad ka baqaysaan nushuusahunna, ay cisyaanahunna aad ka baqaysaan, caasintooda aad ka baqaysaan, madaxtaaggooda aad ka baqaysaan. Annushuusu fi lasli alirtifaac. Marka madax taagiddu inay madax taagaan oo daacadii ninkeeda ay ka madax taagaan kuwa aad ka baqaysaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Oo laga dareemo bian daharat, waxaa soo baxday amaaratuhu, calaamadii madaxtaagga yaa soo baxay oo daaca la'aan ah oo hadalku celin ah yaa ka soo baxay. Faciduuhunna, gabdhahaas waaniya oo khawifuuhunna Allaaha, Ilaahay ku cabsigeliya, Ilaahay ka baqdheh. Wahjuruuhunna, ugana hijrooda, filmadaajici, meelaha la jiifo uga hijrooda, ay ictasiluu fogaada, ilaa firaashin aakhara u fogaada, gogol kale xaggeeda u fogaada. In adharna, haddii ay soo muujiyaan oo bannaanka soo dhigaan annushuusa, madaxtaaggii iyo naakiranimadii, wadribuuhunna garaaca, darban garaac, garaacid garaac, darbigaasoo hayra mubarixin, mid shadiida aan ahayn, darban hayra mubarixin, mid shadiida aan ahayn, garaacid badan aan ahayn oo jirkeedii dhaawacaysa oo wax u dhimaysa aan ahayn. In lam yarjicna, hadday ku noqon waayaan bilhijraani, tegidda laga tegay oo firaashkii iyo gogoshii laga jiitay hadday ku joogi waayaan, garaacid yar oo edbin ah ayaa la garaacaya oo aan jirkeeda wax u dhimaynin. Fa in atacnakum, hadday idin yeelaan, fii maa yuraadu minhunna, wixii laga doonayo hadday yeelaan, falaa tabquu, ay falaa tadlubuu, ha u raaraadinina, calayhinna korkooda, sabiilan ariiqan, wadda ha u raaraadinina, ilaa darbihinna lagu garaaco, dulman loogu garaaco, marmarsiyo ha u raadinina, waa adigii sidaa ahaa ha dhihin. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa kaana alla wuxuu ahaaday caliyan alla sarreeya oo kabiiran weyn ayuu ahaaday. Waa tahdiidun lirijaali, raggii yaa la handadayaa, raggii yaa la handadayaa haddii ay isku dayaan dumarkii inay dulmiyaan. Ilaah baa idinka sarreeya oo idinka weyn oo idinka xoog badan yaa la leeyahay, ha u xoog sheeganina. Kaana caliyan kabiiran buu ahaaday. Faxdaruuhu, iska ilaaliya, an yucaaqibakum, alla inuu idin ciqaabo iska ilaaliya, in dalamtumuuhunna, haddii aad dumarkii dulmisaan. Kaa dulmi lama ogola, gardarro lama ogola, xadgudub lama ogola, tacadi lama ogola dumarkii lagu tacadiyo. Wain khiftum, haddii aad ka baqdaan, bimacnaa calimtum ogaataan, Shiqaaqa baynihimaa, khilaafa baynihimaa, khilaaf dhexdooda ah haddii aad ogaataan oo aad ka baqdaan adinkii muslimiinta ah, baynahumaa, bayna sawjayni, fabcahuu ilayhimaa, waxaad u dirtaan, biridaahumaa, raalli ahaanshahooda, labada isqabta raalli ahaanshahooda ayadoo ku binaysan oo ku dhisan waxaad u dirtaan xakaman dira, ay rajulan dira, cadlan oo cadaalada, rajulan cadlan, nin cadaalada, kaasoo min ahlihi ay aqaaribihi, ninka qaraabadiisa, iyo wa xakaman, nin cadaaladahoo min ahlihaa, ayada qaraabadeedii ah. Wayuwakilu sawju, ninku waa wakaalanayaa, xakamahu, xakamkiisa waa u wakaalanaya, fii talaaqin, furitaanku u wakaalanaya, wa qabuuli ciwadin calayhi, inuu ciwad u aqbalo. Ciwad inuu ciwadku waxa weeyaan waxay isku furanayso oo ama meherkii hore loo siiyey ay soo celisay ama ay cafisay ama hadda ay bixiso oo dalqadaheeda ay ku gadanayso weeye. Marka ninku qofkan uu diray ee xakamkaa yuu odhanayaa: waxaad wakiil iiga tahay haddii meeshaasi ay ka soo baxdo inaadna kala furtaan inaad iga furi karto. Waxaan kuu wakaashay inaad iga furi karto yaan kuu wakaashay. Waxaan kaloo kuu wakaashay inaad ii aqbali karto furitaankaasi beddel iyo lacag aan ku qaato. Marka hadday soo baxdo meeshii inay wada joogi kari waayaan oo gabadhii ay la soo taagan tahay ninkaasi ha layga furo ay la soo taagan tahay, waa la odhan karaa: waa lagaa furayaaye, ha lagaa furay ee keen lacag keen ama meherkiisii horay u soo celi ama u cafi kaad ku leedahay. Markay tidhaahdo lacagtaasaan bixinaya ama meherkii horay aan qaatay baan soo celinaya ama midkaan aan ku leeyahay baan u cafinaya, ayuu odhanayaa wakiilkii: ninkaasi waa uu ku furay ama waan ku furay yuu odhanaya, anoo asaga ka wakiila ayaan dalqadaa kugu furay yuu odhanaya. Wa tuwakilu, waa wakaalanaysaa, hiya iyaduna xakamahaa, xakamkeedii ninkii ay dirtay cadaaladda ahaa ayay wakaalanaysaa, fil ikhtilaaci, in ay dalbato in la khulco, khulco oo madaxeedii ay iibsato, dalqadaheedii ay gadato. Fayajtahidaani, labadaas xakam way dadaalayaan, waya'muraani, way farayaan, addaalima, labadooda kan gardaran, birujuuci, inuu ka noqdo dulmiga, aw yufariqaani, amase way kala geynayaan, in ra'ayaahu, furqada hadday arkaan. Qaala tacaala, Ilaahay baa waxaa yidhi: in yuriidaa, haddii ay doonahayaan, alxakamaani, haddii ay doonayaan, islaaxan hadday doonayaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay waa iswaafajinayaa, bayna sawjiina, Alla waa waafajinaya. Waafajinayaa macnaheed yuqdirhumaa, waxaa Ilaahay u karsiinayaa labadii isqabtay calaa maa huwa taacatu, wixii taacadu ay tahay. Taacadaas marka maxay noqon kartaa? Min islaaxin aw firaaqin, labadaasay noqon karaysa. Sida Ilaahay raalliga ka yahay oo Rabbi uu rabo oo taacadii khayrku uu ku jirana, wada joogna waa noqon karaa, kala tagna waa noqon kartaa. Laakiin waxaa shardi ah labadan qof ee islaaxa iyo samafalka loo diray inay ayagu yihiin kuwo Ilaahay dartii u shaqaynaya. Ay in kaanat niyatuhumaa saxiixatan, hadday labadan la diray niyaddoodu ay saxiixo tahay, wa naasixatan ay tahay liwajhi Illaahi tacaala u naseexaynaya. Bibarakati niyatihimaa, labadaas qof oo la diray oo muslixiinta ah oo hagaajinaya oo la diray niyaddooda barakadeedii iyo wa sacyihimaa barakadiisii fil khayri ay ku dadaalayaanbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii maslaxaddii khayrka uu ku jiray yuu waafajinaya. Halkaa waxaad ka ogaanaysaa islaaxa dadka raadinayaa shardi inay horta ayagu inay yihiin kuwo islaax doonaya inay yihiin. Dadka nabadaynta iyo heshiisiinta loo diraya, ama beelaha ha heshiisiiyaan, ama ashkhaas iyo gurubyo ha heshiisiiyaan, ama qoys isku dhacay ha heshiisiiyaan, wuxuu doonaba ha ahaadee, kuwo ayagu islaax doonaya waa inay yihiin. Ee haddii kuwaan islaaxba doonayn ama niyadoodiiba ay xun tahay oo la yidhaahdo idinku islaax ka shaqeeya, islaax ka imaanaya ma jira meesha, fisaad baa ka imaanaya. In Allaha kaana waa ahaaday caliiman buu ahaaday bikulli shayin, wax walba Ilahay mid ku cilmi leh yuu ahaaday, khabiiran buu ahaaday mid ku xog leh, bilbawaatini ka dawaahir ku cilmi leh. Wacbudullaaha, markii labadii isqabtay xuquuqdoodii laga soo warramay ayaa markaa waxaa laga warramayaa xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xaqii labadii waalid iyo xaqii qaraabada iyo xaqii masaakiinta iyo xaqii dariska.
Iyo addoommihii gacanta lagu hayay xaqoodii baa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala. Wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, jala wacala, walaa tushrikuu, hana la wadaajinina, bihi, Ilaahay, shay-an, waxba ha la wadaajinina. Wa axsinuu, u ixsaan sameeya, bilwaalidayni, labadii waalidna, ixsaanan, ixsaan samayn, ay biran ugu ixsaan sameeya, iyo waliina aljaanibi, dabacsanaan, inaad u samafashaan una dabacsanaataan. Wa axsinuu, sidoo kale u ixsaan sameeya, bidilqurbaa, ay bidilqaraabati, axadkii qaraabada u saaxiibka ahaa ee sokeeyaha ahaa ee aan labadii waalid ahayn, sida walaalihiiyo wixii la midka ah. Walyataamaa, iyo agoommaha ayagana u ixsaan sameeya. Waalmasaakiini u ixsaan sameeya. Waaljaari, dariska u ixsaan sameeya, dariskii dilqurbaa ay alqariibi minka, kuu dhowaa adiga, gurigiisu oo kuu dhowaa, filjiwaari, xagga darisnimada kaaga dhowaa, aw innasabi, kaaga dhowaa. Dhowaanshuhu marka labadaba waa ka imaanaysa, hadduu daris qaraabaa yahay iyo hadduu daris qariiba yahay, labadaba aayaddu waa ku tusaysa ee dhowaanshaha u saaxiibka ahayo nasab ahaan kuu dhow ama daar ahaan kuu dhow. Sida marka dariska loo wada yahayna waa sida laysugu albaaba dhow yahay, yaa loo sii kala qariibsan yahay. Waaljaari aljunubi, iyo dariskii baciidka ahaa ee kaa fogaa, filjiwaari, darisnimada kaaga fogaa, aw innasabi kaaga fogaa, xagga wada dhalashada kaaga fogaa ama xagga darisnimada kaaga fogaa, laakiin waa dariska. Wasaaxibi, kii kula jiray, biljanbi, xaal uu yahay biljanbi, dhinaca, bilqurbi yani. Wasaaxibi, kii kula jiray, biljanbi ay bilqurbi, dhowaanshaha. Dhowaanshaha maxaa laga wadaa markaa? Alrafiiqi fi safari, axadkii aad safarka rafiiqa wada ahaydeen oo ku wada socoteen, aw sinaacatin, ama farsamo aad rafiiq ku tihiin. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi azawjatu, qariibka saaxiibaljanbi waa sawjada weeye. Marka axadkii kula jiray ee dhinaca kugu hayey, dhinaca kugu hayey, jambigaasi waa bilqurbi weeye. Wasaaxibi biljanbi ay xaala kownihi multabisan bilqurbi, xaal uu yahay mid ku dheehan, bilqurbi ku dheehan. Wasaaxibi, axadkii kula jiray, bilqurbi, xaala kownihi multabisan bilqurbi, xaal uu dhowaansho uu ku dheehan yahay. Marka kaas waxaa lagu fasiray kii safarka aad ku wada jirteen waa lagu fasiray, axadka aad farsamo wadaagtaan oo shaqa idinka dhaxaysana waa lagu fasiray, sawjadii iyo xaaskiina waa lagu fasiray. Marka intaba waa noqon karaysa. Wabni sabiili, waddada inankeeda, ay almunqatici fii safarihi, midka safarkiisa dhexdiisa ay sahaydu kaga go'day. Wamaa malakat aymaanukum, midigyadiinnu waxa ay hantiyeen oo min alariqaa'i ah, addoommihii ah. Ina Allaha, Ilaahay, jala wacalaa, laa yuxibu, alla ma u jecla, man axad ma jecla, kaana ahaaday, mukhtaalan ahaaday mid isla weyn, mukhtaalan mid isla weyn, fii ficlihi iskula weyn, waxa uu samaynayo afcaashiisa ah iskula weyn, fakhuuran isla weyn, fii aqwaalihi hadalladiisi faan badana ah, fakhuuran cala annaas, dadka ugu faanid badan, bimaa uutiya, wixii la siiyey ugu faanid badan. Marka mukhtaalkuna waa xagga ficilka, kibir xagga ficilka ah, fakhuurkuna waa kibir xagga qowlka ah. Marka kibraani xagga ficilka iyo kibraani xagga qowlka ah Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Aladiina, Ilaahay ma jecla, yabkhaluuna, saas way bannaan tahay oo laga bedelo, way bannaan tahay mukhtaalanka laga bedelo, manka laga bedelo. In Allaha laa yuxibu man, ma jecla, axad ma jecla, kaana ahaaday, mukhtaalan ahaaday ma jecla. Aladiina, Ilaahay ma jecla kuwii ma jecla, saa waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa aladiina mubtada in laga dhigo, aladiina kuwa la yidhaahdo.
Hadhowna khabar loo soo qadaro sida soo socotana way bannaan tahay icraab ahaan. Aladiina Ilaahay ma jecla yabkhaluuna la bakhiilaya bimaa yajibu calayhim wixii ku waajibay oo xuquuq ah la bakhiilaya. Waya'muruuna naasa dadkana faraya bilbukhli bihi, wixii dadka ku waajibay inaysan bixinin haddana faraya. Kuma uusan kaaftoomin asagoo xaqii lagu lahaa inuu diiday, dadka ayuu leeyahay xaqa laydinku leeyahay ha bixinina. Wayaktumuuna waxa ay qarinayaan oo qarinayaan maa aataahum allaahu wixii Ilaahay uu siiyo min fadlihi deeqdiisii. Deeqdaasi maxay noqonaysaa? Min alcilmi waalmaali, cilmigii Alla uu siiyey iyo xoolihii Alla uu siiyey ay la bakhiilayaan oo qarinayaan. Wahum kuwaasi alyahuudu wey. Wa khabarulmubtada'i aladiina haddaana mubtada ka dhigna khabarkeeduna lahum waciidun shadiid weeye. Kelmaddaasaa loo soo qadaraya oo laga qaatay wa actadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina lagala soo dhex baxay. Marka aladiina kuwa yabkhaluuna sidaa iyo sidaa, lahum kuwaasi waxa ay leeyihiin waciidun shadiid bay leeyihiin. Waactadnaa waxaan u diyaar garaynay lilkaafiriina u diyaar garaynay cadaaban baan u diyaar garaynay muhiinan ay daa ihaanatin ihaano u saaxiiba, cadaab ihaano u saaxiiba yaa u diyaar garaynay. Waaladiina Ilaahay ma jecla, tii horaa lagu cadfayaa, yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinaya ri'aa'a annaasi ayaga oo dadka istustusaya, walaa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi rumaynaynin walaa bilyowmi alaakhiri aan rumaynayn. Waman yakun ishaydaanu shaydaanku uu ahaado lahu asaga qariinan saaxiib, fasaa'a waxaa xumaaday shaydaankaasi qariinan, qariinan ahaan waxaa xumaaday huwa asaga yaa xumaaday. Wamaadaa calayhim korkooda maxaa ahaanay, maxaa ku dhacaya, maxaa asiibaya? Low aamanuu billaahi alla haddii ay rumeeyaan walyowmi alaakhir oo wa anfaquu ay bixiyaan mima rasaqahum allah wixii alla ku arsaaqay. Wa kaana allaahu alla waa ahaaday caliiman bihim buu ahaaday. Ina allaha Ilaahay jala wacalaa laa yadlimu Ilaahay ma dulmiyo axadan ma dulmiyo mihqaala daratin quraanjo midda ugu yar qadarkeed Ilaahay qofna kama dulmiyo. Wa in taku hadday ahaato darradaasi xasanatan hadday ahaatana yudaacifhaa alla waa u labanlaabaya, wayu'ti alla waa siinhaya axadka min ladunhu alla agtiisa wuxuu ka siinayaa ajran cadiiman buu ka siinaya. Fa kayfa sidee buu gaalada xaalkeedu ahaanaya idaa ji'naa haddaan kala nimaanno min kulli ummatin kala nimaanno bishahiidin mid markhaati ku ah calayhim korkooda, oo waji'naa bika adigana aan ku keenno shahiidan xaala aad tahay calaa haaulaa'i. Yowmaidin maalintaas yowadu aladiina kafaruu waxay jeclaysanayaan kuwii gaaloobay oo wacasawu rasuula rasuulkiina diiday amarkiisa waxay jeclaysanayaan low tusawaa bihim alardu in dhulka lala simo, dhulka in lala simo oo ciidda ay ku baaba'aan saasay jeclaysanayaan. Low tusawaa bihim alardu ay an tusawaa bihim alardu dhulka in lala simo oo ciidda ay ku baaba'aan saasay jeclaysanayaan. Walaa yaktumuuna allaha Ilaahayna ka ay qarin maayaan xadiidan sheeko haba yaraatee. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata salaaddii ha u dhowaanina wa antum sukaaraa xaal aad tihiin kuwa sakhraansan xataa taclamuu ilaa aad ka ogaataan maa taquuluuna waxaad ku hadlaysaan. Walaa junuubanna ha u dhowaanina salaaddii ilaa caabirii sabiilin waddo mid jaraya oo gooynaya inaad tihiin ma ahayn xataa takhtasiluu ilaa aad ka qubaysataan. Marka junuubantaasi walaa taqrabuu mawaadica salaati meelihii salaadaha lagu tukanaya ha u dhowaanina ilaa caabirii sabiilin kuwa waddada jaraya ma ahayn. Haddii ay janaabo ay kugu dhacdo masaajidkii ha dhex fadhiisanin ilaa inaad dhex marayso oo keliya mooyaane. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsan haddaa ahaataan aw calaa safarin aad ahaataan aw jaa'a axadun minkum uu ka yimaado min alghaa'idi meeshii loo kor tegay ee lagu soo xaajo gudanayay aw laamastumu nisaa'a ama dumar istaataabataan oo falam tajiduu aydan helin maa'an biyo fatayamamuu waxaad u qasadaan saciidan ciid tayiban oo daahir ah.
Famsaxuu biwujuuhikum, wejiyadiinna ciiddaas mariya, wa aydiikum, gacmihiinna mariya. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday cafuwan, cafi badane, hafuuran, dembidhaaf badana. Alam tara, bal ka waran, ilaaladiina, alam tara, ma waadan fiirin ood arag, ilaaladiina aadan fiirin, uutuu nasiiban, qayb laga siiyey, min alkitaabi, yashtaruuna, xaal ay iibsanayaan, addalaalata, baadinimo iibsanayaan, oo wayuriiduuna, ay doonayaan, an tadiluu sabiila, waddadaba inaad ka luntaan ay doonayaan. Wallaahu, Ilaahay baa aclamu, ku ogaal badan, biacdaa'ikum, ku ogaal badan. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, weliyan, ilaaliye. Wakafaa billaahi, Ilaah baa ku filan, nasiiran, hiiliye Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Waaladiina cadfun cala aladiina qablahu, yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, xoolahooda bixinaya, ri'aa'a annaasi u bixinaya, liajli ri'aa'i annaas, ri'aa'a annaas, istustus darteed xoolahooda u bixinaya, ay muraa'iin, saa waa la odhan karaa, xaal ay yihiin kuwa istustusaya dadka, hal laydin arko kuwa xoolahooda u bixinaya, oo hal laydin ammaano, oo hal la ogaado. Walaa yu'minuuna, aan rumaynaynin, billaahi rumaynayn, walaa bilyowmi alaakhiri aan rumaynaynin, kalmunaafiqiina wa ahli Makka, waa gaaladii reer Maka iyo munaafiqiintii oo kale. Waman yaku, Ilaahay kuwaas ma jeclow, intii horay ku cadfantahay, aladiina Ilaahay ma jecla. Saas waa la odhan karaa, amase wa actadnaa lilkaafiriina waa la odhan karaa. Gaaladii waxaan u diyaar garaynay cadaaban baan u diyaar garaynay. Waaladiina waan u diyaar garaynay kuwiina yunfiquuna, halkaas waa lagu cadfi karaa. Waman yakun ishaytaanu, shaydaanku u ahaado, lahu asaga, qariinan, saaxiib, fasaa'a qariinan, fasaa'a ay bi's, waxaa u xumaaday qariinan, saaxiib, huwa asaga. Wax saaxiib laga dhigto shaydaan baa ugu liita. Wamaadaa calayhim, dushooda maxaa ahaanhaya? Ey ayu dararin calayhim, maxaa dhib ah, fii daalika, arrinkan soo socdo maxaa dhibuhu ku jira? Low aamanuu billaahi, haddii ay Alla rumeeyaan, maxaa dhibuhu gaaray? Walyowmi alaakhiri ay rumeeyaan, oo anfaquu, ay bixiyaan, mimaa rasaqahum Allah, wixii Ilaahay ku arsaaqay ay wax ka bixiyaan, maxaa dhib ah oo soo gaaraya? Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuu ahaaday, caliiman bihim buu ahaaday, oo fayujaaziihim, Alla wuxuu ka abaalmarin doonaa, bimaa camiluu buu ka abaalmarin doonaa. Ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu, ma dulmiyo, axadan, ma dulmiyo, mihqaala ay wasna daratin, asgari namlatin. Darra waa asgari namlatin, quraanjo midda ugu yar, quraanjo midda ugu yar Ilaahay qadarkeed, miisaankeed cidna kama dulmiyo. Marka quraanjadii muuqaalba ha yeelatee, muuqaalkeeda iyo miisaankeedu isma laha, oo miisaankeedu muuqaalkeeda wuu ka sii yaryahay. Quraanjadan dhurcasada la dhaho, dhurcaso mid ka sii yar. Kuwa waxaa jira quraanjooyinka ishuba inay qabato ay adag tahay baa jira, oo aad u si yaryar ah yaa jira, oo qofkii aan indha doonayn aan si fiicanba u arkayninba yaa jira. Waxaa kaloo darrada lagu tilmaamaa wax ilu qabato wixii ugu yar, waxay ishu qabato wixii ugu yar ama aadana uu arki karo. Waxaa kaloo darradaa lagu tilmaamaa guriga haddii meel uu ka duleelo saqafka sare oo qorraxdu ay ka soo gasho, waxyaabaha dhex dhex socsocda oo aad u malaynayso wax duulduulaya inay yihiin, oo marka iftiinka ay ka gudbaan aadan arkaynin, waa lagu tilmaamaa. Calaa kulli xaal, maqsuudku waxa uu yahay qadar yar oo aad u yarna Allaha ka dhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna kama dulmiyo. Bian yanqusahaa, Ilaahay inuu dhimo, min xasanaatihi, ka dhimo qadarkaas, oo uu arko qofkii qiyaamaha qadar intaa leego xasanaadkiisii ka mida oo ka maqan. Ow yasiidahaa, ama uu ku siyaadiyo, fii sayi'aatihi uu ku siyaadiyo. Wain taku, hadday ahaato, addaratu, hadday ahaato, xasanatan, hadday ahaato xasanadoo, min mu'minin ka ahaatay, mu'min xaggiisa ka ahaatay. Wuxuu ku yidhi wa fii qiraa'atin birafci fa kaana, markaas Taamatun kaana markaasi waa taama, oo wain taku xasanatun baa la akhriyaa. Haddii xasano la helo oo ay jirto, saasay noqonaysa. Haddii kalena waa midda hadda inoo qorane, wain takun idaratu, wain takun, wain taku hadday ahaato addaratu, iyo takun idaratu hadday ahaato, daradaasi hadday ahaato xasanatan hadday ahaato, yudaacifhaa alla waa u labalaabaya axadka min 10 10 laga bilaabo ilaa akara min 700. Wayu'ti ilaahay waa uu siinayaa axadka xasanadaa la yimid min ladunhu, min cindihi agtiisa waxaa alla uu ka siinayaa maca almudaacafati ajran buu siinaya, ajarkaasoo cadiiman weyn. Fakayfa xaalu lkufaari, gaalada xaalkeedu seebuu ahaanaya, idaa ji'naa haddaan kala nimaanno min kulli ummatin ummad walba xaggeeda haddaan kala nimaanno bishahiidin kala nimaano markhaati yashhadu calayhaa bicamalihaa, camalkii ayadu ay samaynaysay ku markhaati furay, wa huwa shahiidkaasina nebiyuhu ayada ummaddaa nebigeedii wey. Waji'naa bika adiga aan kula nimaanno nebi Maxamedow shahiidan xaalo aad tahay calaa haaulaa'i kuwan. Markaas sidee buu xaalku ahaanaya? Sida xaalku ahaanaya waase yowmaidin maalinta yawaddu aladiina kafaruu, gaaladii waxay jeclaysanayaan, yawaddu aladiina waxay jeclaysanayaan kuwii kafaruu gaaloobay wa casawu rasuula rasuulka ilaahayna caasiyey waxay jeclaysanayaan an low tusawaa, ay an tusawaa in lala simo bihim ayaga alarda lala simo, dhulka in lala simo. Oo see bay noqonaysaa? Bian yakuunuu inay ahaadaan turaaban ciid milahaa ciiddii oo kaleeta, licidami hawlihi dhibkiisa oo weynaaday daraaddeed aysaa u jeclaysanayaan, kamaa fii aayatin ukhraa wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Walaa yaktumuuna allaha ilaahayna ka ay qarin maayaan xadiidan ka qarin maayaan hal sheeko oo mimaa camiluuhu wixii ay sameeyeen ka ay qarin. Marka xilliyada qaarkoodna inkiraad bay la soo istaagayaan, sida wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin oo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu salaata, ay laa tusalluu ha tukanina salaada, ha u dhowaanina, bimacnaa ha tukanina, wa antum sukaaraa xaal aad tihiin kuwa sarkhaansan oo la wareeray sharaab iyo cabbeen min asharaabi la sarkhaansan. Lianna sababa nusuulihaa salaatu jamaacatin fii xaali sukrin. Aayaddan soo degiddeeda waxay ahayd in salaad jamaaco ah la galay ayadoo oo khamre la cabbay, berigii aan khamrada la xaaraantinimaynin. Xataa taclamuu ilaa aad ka ogaanaysaan maa taquuluuna waxa aad leedihiin, bian tasxuu in aad soo miirsataan, soo miirsataan. Saxaa asakraanu, sakraankiibaa soo miirsaday. Yasxuu, bian tasxuu in aad soo miirsataan oo sakraddii idinka ba'do. Walaa junuban xaal aad tihiin ha u dhowaanina biilaajin ku junubay ow insaalin ku junubay, markaa jimaac ku junubay amase qofkii uu biyihii uu taranku ay ka yimaadeen ku junubay. Wa nasbuhu cala alxaal buu ahaaday, wa huwa yudlaqu cala almufradi iyo wagayrihi. Hadduu hal qofa yahay iyo hadduu badan yahayba junub baa la dhahaa. Ilaa caabirii sabiilin ay mujtaazii ariiqin, waddo kuwa jaraya inaad tihiin ma ahe, ay musaafiriina aad tihiin ma ahee, musaafiriin in aad tihiin ma ahee. Oo taas macnaheedu waxa ay tahay qofkii asaga oo musaafirah haddii janaaba ku dhacdo oo uu biyo waayo, asagoon qubaysanin buu tukan karaa, dee wuu booraysanaya. Ka laba qowl oo aayadda ku jira mid ka mid a weeyaan. Qowlka labaadna waxa uu leeyahay waxaa laga wadaa meelaha salaadda lagu tukado ha u dhowaanina adinkoo janaabo qaba ilaa inaad meeshaa dhex maraysaan keliya mooyaane. Waana sida uu rajaxay Ibnu Jariir Atabari uu rajaxay, maxaa yeelay musaafirka asagu waa soo socdaa xukunkiisu. Xataa taqtasiluu falakum an tusalluu markaas. Waqiila waa kan ku yidhi almuraadu annahyu can qurbaani mawaadici salaati, waxaa laga wadaa In loo dhowaado meelihii salaada, almasaajid wey, ilaa cubuurahaa ma ahayn, ilaa cubuurahaa mooye, min kayri mukfin, nagaansha la'aan in la dhex marahaya maaha. Wain kuntum, haddii aad ahaataan, mardaa, haddaad ahaataan kuwa xanuunsan, aw calaa safarin aad ahaataan, ay musaafiriin aan ahaataan, wa antum junubun, adinkoo janaabo qaba, ay muxdisuuna wey, wa antum junubun, adinkoo janaabo qaba, aw muxdisuuna, ama weyse jab qaba, aw jaa'a axadun minkum, axad idin ka midihi ka yimaado, min alqaa'iti almakaani, makaankii uu ka yimaado, almucaddi, loo diyaargareeyey, liqadaa'i alxaajati, ay axdaa, ay weysadii ka jabto, aw laamastum nnisaa'a, ama dumarkii ah istaataabataan, wa fii qiraa'atin bilaa alifin lamastum, aad taabataan dumarkii. Wa kilaahumaa, laamastum iyo lamastum labaduba, bimacna lamsi wey, wa huwa lamsigaasina aljasu bilyaddi, waa in gacanta lagu taabto wey. Qaalahu, sidaa waxaa yidhi Ibnu Cumar ayaa yidhi, wa calayhi Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina sidaasuu qabaa. Keligii ma aha, Imaamu Maalik iyo Axmed ibnu Xambalba way la qabaan aharkaas. Marka Imaamu Maalik baa wariyey can Suhriyi, Maalikun can Suhriyi can Saalim bni Cabdillaahi can abiihi oo Cabdulaahi bni Cumar ah, wuxuu yidhi: qublatu rajuli, ninka dhunkashadiisa, imra'atahu uu dhunkado, wa jasuhu biyadihi, inuu haweentiisa gacanta ku taabto, min almulaamasati ayay ka mid tahay, mulaamasada Ilaahay uu sheegay ayay ka mid tahay. Faman qabala imra'atahu, haweentiisa ruuxii dhunkada, aw jasahaa biyadihi, ama gacanta ku taabta, facalayhi alwuduu'u, korkiisa weyso ayaa ahaatay. Waa min asaxi alasaaniidi, asaaniidda midda u saxiixsan yuu ku soo arooro Cabdulaahi bni Cumar min qowlihi kaga soo arooray. Saasoo kaleeto Cabdulaahi bni Mascuudna hadalkaas hadal la mida yaa laga wariyey. Marka madhabtaas Cabdulaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhumaa waa midda Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Axmed ibnu Xambalba ay qaateen. Waxaa ku khilaafay Abu Xaniifa oo yidhi dumarka taabashadoodu ka mid maahan salaadaha burintooda ka mid, oo masale khilaafiya oo farciya, sidayna Suuratulmaa'ida aynu uga soo hadalnayba. Sida ugu fiicanna ay tahay in la iska dhowro oo la iska ilaaliyo, maadaama khilaaf xoog badan masaladaasi uu ku jiro. Khilaaf sahlan ma aha, khilaaf sahlan ma aha. Marka qofku inuu ixtiyaad iyo dadaal sameeyo yaa ugu fiican, oo waxyaabaha sidaa la isugu khilaafay oo ay dhici karta inay sida ahaato, sida inay ahaatana ay dhici karayso, waxay kaa dhimaysa male inaad salaadaadii weyseaada ka dhowrato. Waxay dhimaysaa lama arko, diintaadii caqiidaadana waxba u dhimi mayso, ee dadaal iyo khayr aad siyaadisay yay noqonaysaa. Aw laamastum nisaa'a oo falam tajiduu, aydan helin, maa'an, biyo, fatayamamuu, waxaad u qasadaan, saciidan u qasda, ciid u qasda, ciiddaasoo tayiban daahira. Famsaxuu biwujuuhikum, wejiyadiinna masaxa oo mariya, wa aydiikum, gacmihiinnana mariya ciiddaas booraysiyo. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday cafuwan, mid cafi badan oo hafuuran, dambidhaaf badan. Alam tara, ay alam tandur, ma waadan fiirin, ila aladiina aadan fiirin, uutuu la siiyey, nasiiban ay xadan, qayb oo min alkitaabi, kitaabadii Ilaahay uu soo dejinayay kuwa qayb laga siiyey ma arag miya? Wahum kuwaasi alyahuudu wey, yashtaruuna, xaal ay iibsanayaan, addalaalata, baadinimo, bilhudaa ku iibsanayaan, oo intay hanuunkii ka tagaan bay baadinimo qaadanayaan. Wayuriiduuna, waxa ay kuwaasi jecel yihiin, an tadiluu sabiila, inaad dariiqa gaftaan yay jecel yihiin. Wallaahu, Ilaahay baa aclamu, ku ogaal badan, biacdaa'ikum, Ilaahay baa ku ogaal badan cadowgiinna, Alla yaqaana nimankaasi cadow bay idin yihiin. Wakafaa billaahi, Ilaah baa ku filan, weliyan, ilaaliye ahaan Allah kugu filan. Wakafaa billaahi, Allah ku filan, nasiiran, hiiliye ahaan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.